Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habeennimadii Isniinta 18-ka Maar casho sharaf ku maamusay wafdi heer sare ka socday waddanka Eritrea, islamarkaana hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Mudane Cismaan Saalax Maxamed, oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedada casho sharaftani ahayd maamuusi soo dhaweynaysa xaal warisi dhex mara madaxweynaha iyo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea. Casho sharaftan uu madaxweyne Biixi uu sameeyey wafdiga ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhiga, Mudane Ciise Axmed Yuusuf, horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wafdigan wasiirka oo shalay soo gaadhay Hargeysa ayaa la filaya in Somaliland ku sugnaaday ilaa 20-ka bisha, isagoo maanta la kulmay shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda xisbiyada qaranka Somaliland. Cabdirasaaq Daacad, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.